Aadan Allaale waa mid ka mid aha siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu saacado kooban ku xirnaa magaalada Diridhaba. Haddaba Aadan Allaale xadhiggiisa waxaa ka godooday dhammaan dhallinyartii ka soo jeeday gobolkaasi City. Isaga oo aan xirnayn wax ka badan 2 saacadood ayaa dhallinyaro gadoodsan ayaa ugu daatay xabsigii, islamarkaana mudaharaad weyn sameeyey. Ugu dambayn waa la sii daayey oo maamulka Diridhaba intaasi ka badan waa ay sii hayn waayeen, kadib markii weeraro dhinacyo badan ah ay ku qaadeen dhallinyarta markaasi ee ka soo jeeda gobolka City. Aadan Allaale waxaa lagu haystaa hadallo dhowaan uu markaasi warbaahinta la wadaagay, kuwaas oo ahaa in deegaanka Soomaalida duulaan lagu yahay, sidoo kalena qoomiyadaha kale ee Canfarta iyo Oromada ay rabaan in markaasi dhul boob ay ka bilaabaan qaybo ka mid ah gobolka City. Haddaba Aadan Allaale waa nin lagu yaqaano in markaasi hadalladiisa marnaba uusan la gabanin. Sidoo kale waxa uu ka hadlaa qadiyadda shacabka Soomaali Galbeed. Waxa uu sidoo kale ka hadlaa xuduudka deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan ee deegaanada kale sida Canfarta iyo Oromada. Inta badan waxa uu ka hadlaa dhulboobka Oromada iyo sidoo kale Canfarta ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii uu warbaahinta la wadaagay in lagu soo siqayo, islamarkaana la rabo in qaybo ka mid ah dhulka si xooga lagu qaato. Haddaba xabsiga ayaa loo taxaabay, laakiin saacado yar isaga oo ku jira waxaa gadooday dhammaan dhallinyartii ku hareeraysnayd ama gobolkaasi City ka soo jeeday. Waxaayna taasi sababtay in xarigga aan lagu sii haynin ama xabsiga markaasi auna kusii nagaan. Aadan Allaale dib ayuu xorriyaddiisa u helay, waxaana sabab u noqday in markaasi dhallinyartaasi ay ka muujiyaan ficil markaasi gadood wata oo mudaharaadyo markaasi ay ka dhigeen. Waxa ay muujiyeen in ay karti u leeyihiin in haldoorkooda aan markani si dulmi aha aan lagu xidhi karin. Dhallinyarta gobolkaasi City ka soo jeeda waxa ay muujiyeen dhiiranaan dheeri ahaa oo aan lagu aqoonin dhallinyarta kale ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la leeyahay ku dabadayasho ayay mudan yihiin dhallinyarta gobolkaasi City ka soo jeeda. Tallaabada ay maanta qaadeen ayna ku dhiiradeenna waa mid markaasi dhabaha u xaadhaysa in dhallinyarta kale ee gobollada kale ka soo jeeda in haldoorkooda aan lagu dulminin, sidoo kale in dadkooda aan lagu dulaynin. Waxaana wada ogtihiin in maamulka deegaanka Soomaalida bilihii ugu dambeeyey ay qaadayeen tallaabooyin ka dhan ahaa shacabka, oo kuwaas oo markaasi si badheedh ahaa lagu beegsanayo, xabsiyadana loo taxaabayo. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ku dhowaad 3 bilood waxaa ku xidhan afar dhallinyaro ahaa, kuwaas oo ahaa haldoorkii ee dhallinyarta deegaanka Soomaalida. Haddii aan si kale idinku dhigo, waa ishii. Waxayna ahaayeen saddex ka mid ahaa samafalayaal markaasi dadka danyartaa ee codkoodu meesha dheer una gaadhaynin caawiya, halka midka kalena uu ahaa weriye si weyn deegaanka Soomaalida looga garanayo. Haddaba afartaasi nin ee ku xidhan magaalada Jigjiga ilaa iyo hadda ma jirto cid u dooday ama ka hadashay xadhigooda, inkasta oo ay jiraan shakhsiyaad kooban oo markaasi si hoose ugu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in dib xorriyadooda ay u helaan raggani, balse aan laga hoos qaadin. Haddaba ficilka maanta ay muujiyeen dhallinyarta gobolkaasi City ka soo jeeda, islamarkaana ay ku soo furteen haldoorkooda siyaasi Aadan Allaale, waa mid markaasi ee ku dabadayasho mudan, sidoo kalena ay ku dhiiran karaan dhallinyarta kale ee gobollada kale ka soo jeeda in markaasi loo doodo xuquuqda shacabka markaasi sida badheedhka lagu dulminayo. Haddaba Aadan Allaale ayaa la sheegay in markaasi lagu haysto ama lagu daba socday hadallo dhowaan warbaahinta uu ka sheegay, kuwaas oo ku saabsan dhulka ee shacabka Soomaaliyeed iyo sida Oromadu ay ugu soo haliilayso. Waxaad wada ogtihiin qaybo ka mid ah gobolka Faafan in Oromadu ay kusoo siqayaan, maalinba tallaabo ay dhanka gudaha usoo qaadayaan, maalinba qabalay ay qabsanayaan. Sidoo kale maamulka deegaankana ay ku arkeen dhoohanaan badan iyo in xataa ciidankii deegaanka aysan ka howlgelin xuduudada qaarkood. Haddaba si la mid ah sidaasi dhanka deegaanka Canfarta iyo gobolka City, Canfartu gudaha ayay usoo gelayaan marba marka ka dambaysa. Waxaana wada ogtihiin in heshiiskii bartamihii sanadkii hore Soomaalida iyo Canfartu ay wada gaadheen in ay jebiyeen ama ay ka baxeen Canfartu.
Iyada oo la isku ogaa in dadkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay magaalooyinkii dhowrka ahaa sida Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufo iyo Dan la helay in dib loogu celiyo oo dibudejin loo sameeyo dhulkaas iyo magaalooyinkaasna ay leeyihiin Soomaalida, ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo loo qaaday. Haddaba Canfarta dhowaan waxa ay sheegeen in dhowrkaas magaalo oo Soomaalida horey looga soo kiciyey in iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena xataa haddii Soomaalida dib loogu celiyo ama dibudejin loo sameeyo ay noqonayaan kuwo marti ka ahaa, balse aysan muujin karin lahaansho in ay dhulkaasi leeyihiin. Haddaba arrintaas ayaa muujinaysa in Canfartu marba marka ka dambaysa ay kusii dhiiranayso in qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay gudaha usoo galaan. Sidoo kale waxay xalaalaysteen qaybo ka mid ahaa gobolkaasi City oo markaasi xuduud wadaag ay ahaayeen. Waxaa jira oo kale in dadka xoolo dhaqatadaha ee gobolkaasi City ku dhaqan in ayna xoolahoodu aysan u dareerin karin dhanka ay xuduudka ka wadaagaan, sidoo kale ay xoolaha ka qabsanayaan. Dhowaan ayay ahayd markii aan warbixin idinla wadaagnay in laba qof oo markaasi xoolo dhaqata ahaa oo galbeedka gobolka City ku sugnaa in markaasi ay afduub ku sameeyeen kooxa markaasi Canfara. Haddaba arrimahaasoo dhan ayuu Aadan Allaale ka gadooday, waxa uuna sheegay in dhibaato iyo dulmi joogta lagu hayo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka Soomaalida midnaba aysan ka hadlin. Arrimahaas ayuu xadhigiisu markaasi salka ku hayaa ama loo sababeeyey in la xidho, laakiin isaga oo saacado kooban markaasi xidhan ayaa dhallinyartii gadooday ay ku weerareen xabsigii uu ku xidhnaa, waxayna taasi sababtay in dib markaasi xorriyadiisa loo siiyo. Haddaba dhallinyarta kale ku xidhan magaalada Jigjiga yaa u maqan, yaa u doodaya? Mid jiraan odayaal dhaqan oo markaasi u doodi kara oo maamulka markaasi kala hadli kara. Dhallinyaro warkeeda iska badaa, maamulka laftigooda ayaan ka hadli karin qaarkood. Haddaba sida ku cad warbixinno hoose oo markaasi aynu helayno, dhallinyartani waxay u xiran yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, isaga oo og min bilow ilaa dhammaad dhallinyartani waxaa lagu xidhay iyo kiiskooda ee halka uu kasoo bilowday, sidoo kalena loo gudbiyey dacwado badan oo markaasi qaar ka mid ahaa ee dadka saxaafaddaha ee markaasi deegaanka ku sugan oo xataa ciiddii si markaasi life loo weydiiyey in markaasi uu sheegay in arrintooda markaasi dib loo eegi doono. Taas ayaa ka dhigan in isaga ay u xidhan yihiin, sidoo kalena isaga waqtigu amro uun la sii dayn karo. Haddaba dhallinyartani sida Cabdi Baaruud waxaa la leeyahay hooyadii ayaa xanuunsan oo kooma gashay, waxa uu ahaa nin hooyadii haya, waxayna xarigiisa ay sababtay in xanuun badan uu kusii darsamo, maadaama aysan haysanin daryeel iyo qof si gaar ah u daneeya. Xataa wiilal iyo caruur kale oo ay walaalo yihiin ayaa dalka Maraykanka uga imaaday si maamadani xanuunsan markaasi ay u saacideeyaan, maadaama ninkii garabka u ahaa ee hayey markaasi uu xidhan yahay. Haddaba arrimahaas oo dhan madaxweynaha deegaanka Soomaalida indhaha ayuu iska tirayaa, mana u muuqda inuu yahay mid markaasi sii daynaya ama markaasi tallaabo u qaadaya dhankaas. Haddaba daawadayaal, dhallinyarta gobolkaasi City tallaabada ay qaadeen waa mid ku dabadayasho mudan, waa mid ay ku dhiiran doonaan dhallinyaro badan oo qaybo ka mid ahaa gobolada dowlad deegaanka ku sugan. Waa mid markaasi u baahan in lagu dabadaydo laguna dhiirado in shakhsiyaadka haldoorkaha aan laga hoos bixin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.